Waayahay, ana magacaygu waa Diiriye Faarax Cabdi, Baalbaal lagu magac dheer, cimrigayguna 70 mid la weeye. Marka wixii aan ka qaban karo oo aanan xusuusan karo waan idiin sheegaya. Geel laygu laamay wax badan gaban ahaantii garabdhootan fiidkii u baxay, gaaguf iyo loole gorofka iyo hadhuubgaaladii garabka lay saariyo ulgaloola lay jaray intay igu garaaceene, gabalka iyo waagoo baryaba dabagalluubna galaxa iyo caanaha ka dhamay sidigta gooraan ku gaagaxiyey duhurkii intaan siiyey godolkii guryihii libaax iyo halkuu golowgu yuusaayo ka guureeyey meel laga go'iyo godanka tuuruus. Gadislayda baandadu markay goy xabaadhaysay oo uu gariirkii ka dhacay goonyihii madare, gadii berigii hore baa la yidhi qaata waa gulufe, intaanoo dageesuga qabtaan kaciyey gooraane meeluu asaagay ku gaayay kuulka xoogsaday. Niri gabanabu inasan yare gaadadow riday, cabbaar wuxuu guceeyey oo markuu dibula soo gaabshay yaan talada gees kama marina gooyadoo idhi waxa daahirow rama galbaday waanad garanayne, gundaheeda waa ooli jiray haad ningigayaaye, geestaa u tuuro intaan cadow ku soo gaadhin unuunkeeda soo go'ayaan hooyadeed gurine, meeluu asaagay ku go'ay guulka xoogsaday. Waayana gammaanka iyo fardaa goonni ku ahaa goodiga waqooyiya halkay dhaxantu geesaasto, gafarmiray habeenkii intaan gooxa yuururay, gurboodkiiyo dhalaydaba intaan geed dugsiyo keenay, al soo waraabuhu gurteegeliyey laabtii gudguduudka waa beri anigaan go'ina noolayna gaajo iyo anoo dhaxan qaba oo gebidhaclaynaya la gurguurtay xadhiggii intaan qoolisha u guray, gammaan fiican buu igu dhacay neefkii aan garanne, intaan laba jaraalaha guntay aan darafyada u giijay. Waxaan ahay ninkaa gaban ah aan gaadhi karahayna garba dheer la doontayo dhulaan soo gaboodsado. Gundhadiisa waataan u baxay guudyarow xamar, isna bawdadaydaba ka galay gaash inaan ahay, dhulka qoobka geliyo intuu budulka soo gooyey, dabadeed jambuurtii ku gubay labada geesoode, gurubood, bariiqooyin iyo gaaguf iyo laabkac guryihiiba mirid baan ku tegay meel gasin jiray. Lixlagaabka waayana intaan saaray garabkayga balma gooli baadhnaa kolkaanu gees sula tuuray nimanbaa gariira aan buntuqa jooja garanayne, intaan naqiska feedhaha ku guray ama ku gawsiiyey aan shiishka geefaaf ka dhigay gobol yarna u muujay, dabadeedna goobtii la helay iyo galaaskii. Waayana aroos la iskurtiiyo gole la heegaalay garangariyey hollebe intaan waaba gul idhi. Waayana intaan gaaf camiray fiidkii soo galay wiil galacyo loo soo tumay iyo geesi ii yimi, inkastuu gabyaa xoog leeyahay waa la guriyaaye, guul iyo wanaag iyo anay gobi i raacdaa. Waayana amxaarada u galay gaala dhooraha afkoodii ku geeraaray iyo gabayadoodii gadhamoo ku qaadiyo waxaydaanba garanayn. Afartaa sidaydii gudbay ee gawma kaga siiyey sida kolonyo soo geediday oo galab carrowtiima ama gooli baadh niman dhigtay oo gadaya foor saydhka ama aar gawaano iyo kaciyey dhabiyo guudkooda ama guuto beel maaruqday oo tala ku gayduuda, waa aniga oo gabay qabsaday gooha baxayaaye dadkoo gamacsan waa toosin jiray goor habeennimee gurxankayga feedhaha miyaa goohi lala yaabay. Galwiyeera goofaan go'ayn gacanta ma u tuuray, wadaamaha intii aan gilgilay xadhigga ma u giijay, gudcurdama dhul laga giigay aan cidigayoonaynin, qodxanyaa galoolka iyo halkuu galowgu yuusaayo ama gabayga geedkiisu yahay laamba kama goyn. Bari iyo galbeed waan maray iyo webi ganaanoode, guurtida Isaaq iyo Dir iyo Hawiye gobaha Daaroodba gallad baan ka joogaa, khalqiga laysma gaasire eh waa waxaan garaadada ku helay iyo garoomaaye, garta lagama boodo iyo ninkii gocasho kaa roone, waxaan anigu garanaayo baad gudub ka dhaaftaaye, haysgubin wiqii ina rag waa gedagedeeya. 47-kii weeye.
47-kii.
Ah.
Ee gabaygaa tirisay?
Baan gabaygaa tiriyey.
Maxaa keenay sababtaa u tirisay inaad dashay?
Niman baanu isu faanayn.
Ko.
Niman baanu isu faanayn. Waxa ku xiga oo isna gabayadaa habeenkaa aan tiriye ah.
Sheeg gabay walba munaasabadu kusoo baxay.
Haa, niman baanu isu gabayni oo dalka maridiisa iyo dadka tiradiisa ya ayaanu Isku itixaamay.
Isku imtixaanayn. Waa kaa dal aqoonsanaya dad aqoonsanaya.
Aa.
Ayaa sheekadu u ahayd.
Markaa ninkaasu nin Isaaquu ahaa.
Magaciisa maxaa la odhan jiray?
Axmed Shire Ismaaciil.
Axmed Shire Ismaaciil.
Haa. Markaa gabay buu tiriyey. Gabaygii dadka wuu qolo walba waxbuu ka soo qaaday aan macno lahayn. Habar Jecel reer Daahir buu ka raacay, Habar Yoos Caynaashuu ka raacay, Habar Wal Sacad Muusuu ka raacay, Majeerteen Cismaan buu ka raacay, Maxamuud Warsangeli reer Garaad buu ka raacay, Dhulbahante Maxamuud Garaad buu ka raacay. Markaa dadkii jibladna uma sheegin, tafaariiqna uma sheegin. Marka wuxuu iloobay Toljecel oo ugu weyn oo mudankoodiiya iyo Sambuur iyo Cibraan, intaaba Habar Jeclu ka dhigay. Anuu ii soo wareegay gabaygii. Anugu gabayga waan daalacdaa, soo deg baan adhiya baan idhi, soo deg. Waxa ii deldelan waa yaraan dab uga qaataa, ma dafadhi ammaanooyinka iyo meelan lay diran, dayibkaan ahayn baan golaa abad u diidaa. Dulfaqaaridii Cali la dhacay daalinkiiyo gaalka iyo seef aan duugoobin baan dacalka haystaaye, aduunbuu durbaan kaaga baxay darafka nuuyaaga baan idhi. Meel fog waayahay, aduunbuu durbaan kaaga baxay darafka nuuyaage. Dagaa Habar Jecloo idil kuwaan cidina daaraynin, diirana Cibraan iyo Sambuur, danabka reerdooda, Habar Yoonista dowladda ay dabic u soofayso, awalkaa daleen lama hadlo ee dunida maansheeyey. Dadka mudan dunjiga Ciidagale amase Daa'uudba, arabkaanu daawada lahayn, deris wadaageenka in la dayo durriyaddii Ayuub wow dareen qabay, Toljeclaa Isaaq ugu degane midigta loo daayey, quruumii dagaalama yiqiin dood ma celiyaan. Waa taa dabkii layska dhigay diiranaan jiray, siduu gaalba aradkii u degay talo la sii daaye, aduunbuu durbaan kaaga baxay darafka nuuyaaga. Dadka garile Abaskuul Bartire, dagaha weyteen leh, dunta baalcad, duubiga xarla iyo darafka jiiraan leh, daal jire degmada Yabare iyo duudda gelimays leh, intaasoo qabiil danisa derisa aan doonay magacooda, dad ilaahigaynimay galaan caawa kaa didane, aduunbuu durbaan kaaga baxay darafka nuuyaag. Ugaadeen darnood iyo fadhiya dacalka Nairobi, Mareexaanka webi daaqaya iyo duxida Laas Weyne, dunta boqor Majeerteen Cismaan laga ducaystaanka, nimankii dashiisha ee fadhiyay dagalka Boosaaso, Warsangeliga daabaxa noqday aan cidina daaraynin, daahiyad Dhulbahantii noqday deleb taxaabaye, daahiyad Dhulbahantii noqday oo deleb taxaabaye, daahiyad Dhulbahantii noqday deleb taxaabayey, dagaa Awrtabliyo wiilashaa ducaducaynaya. Afartaa dada intaan ku dhigay deelma ka higaajay, quruumihii dagaalama yiqiindood ma celiyaane. Waa taa dabkii la iska dhigay diiranaan jiray, siduu gaalba aradkii u degay tale la sii daaye, aduunbaa durbaan kaaga baxay darafka nuuyaag. Afartaa dada intaan ku dhigay deelma ka higaajay, damiin hadalku way iskaga jiraa, ma adin deeqsiiyey, sidii duuje iyo fiisha ray daramal ma u qaaday, ma daadihiyey, waa tii berye aan dihnaan jiray, duubiga Isaaq oo dhan iyo amase Daaroodba intaan ceebta gees uga dabacay, xumaha ma u diiday, ma dul maray dhowaan baradyadaa daakhilka u galay. Sidaa weli dad badan baa hadhay iyo dir iyo wiilkiisi doondooni kari maayo oo daadka faraweyn, Mudug nimanka daaqiya Hawiye, dagaha Shiikhaasha, duubiga Caruusa iyo intaa duuda Raxan weyna, Danaakilo iyo Ciisaha falka iyo beleda loo daayey, Gadabuursay daabaanjiriyo dooxadii Harawa, kuwa dibida aradkuun ku qoda dalaga beeraale, golxub kuma dayaan qolo hadday dil isla dhaafaane, aduunbaa durbaan kaaga baxay darafka nuuyaag. Waxba hadalka iyo ila durkiina waxaan ku soo duubay duuddii xigaalkaa, sidaan duhur cad kaa saaray ama lagu dafiray oo nimaa tahay laguu diiday, ama dunidu kuu maanta tahay haatan duug noqotay, abtirsiinya doon had iyo jeer hawda baaldegine, dadka kala gurbaa tadhi haddana dacal ka dhaaftaaye, maxaa hadalka kaan duray lahayn adiga kuu diiday baan ma garatay Axmed? Maxaa hadalka kaan duray lahayn adiga kuu diiday baa ku go'ay midhkaas.
Waaye, wado.
Ahay.
Maxaa kugu xigaa kale?
Singe gaadda weyn oo sitaac guudka laga saaro oo guuyo lagu soo dhaco baa gaadhka hayn jiray, maantana wax guudka uga baxay Gaambiyow dumare, xaggeebaa gamaan loo gala laysafgaran waaye buuri.
Gabay kalaa?
Aa.
Kaana muxuu ku yimid? Munaasabadee ku yimid?
Waa isla isaga. Sange gaada weynoo sitaac guudka laga saaro oo guryo lagu soo dhacaa gaadhka hayn jiray, maantana wax guudka uga baxay. Gaambiyow dumare, xaggeebaa gamaan loo galaa laysafgaran waaye. Galaayuuska kaylada, haddii geel la kala qaado, fulii socodka dib u gaabin jiray, tumayay gaalleefe, xaggeebay geesiyaashii mareen laysaf garan waaye. Hablihii boqorka gaashayn ogaa haatan gaabsade carmal guudka feedhaya bawr rogay galaaskii, xaggeebaa hablihii hore galeen laysaf garan waaye. Afartaa sidaydii gudbaya gawma kaga siiyey, ma gergeriyey haasaawahan guul ku leeyahay. Godaaddo wow dhigi jiray, gololo mau yeelay. Garaadbaradka haymoodin, gadaalbaradka haymoodin iyo gaaska soo baxay, xaajada ma gobol oo ma gobol laysma guudigo. Geblo iyo cayaar meel aroos laga gangaamaa leh, gartana nimanka geedka u baxa oo gooyabaa abad leh. Taash boqor ninkii loo gesho oo lala gartaabaa leh. Ilma adeer iswada geejisay oo timaha geydhaysay oo gees ka wada jeedabaa gacan wanaaggeed leh. Lixigaalkii wada gees maray baa gibil madoobaad leh. Maansana ninkii loo garto oo gole ka sheegaa leh. Meeshiiyo ka goor iyo ka goornimad gargaaraysi, galladna aan wiqii kuugu qabin inan gumeed baale. Haddii nadigu geesaha ku dhaco gaaguf xamar baale. Waxaad guuyadaada u hurtiyo caashaq gabadh baale. Dhirgaraacan gaajiyo haraad golo sabaar baale. Dhirgaraacan gaajiyo haraad golo sabaar baale. Gulaamo roob iyo hillaac guga cusbaadaa leh. Wixii gamaca kuu diida iyo gocasho ciil baale. Abaalaan guyaal badan maqnayn rag iyo geel baale. Gidligaan jaliilado gingiman mina warbaagaan leh. Garnayd samada laga soo riday baa gig iyo miisaan leh. Aar sawdka googoynaya goohida iyo reen leh. Afartaa sidaydii gudbay gawma kaga siiyey, ma girgiriyey haasaawahan guul ku leeyahay. Gadaalbaradka haymoodan iyo gaaska soo baxay, xaajada ma gobol oo ma gobol laysma guudigay. Halkaa gabayga haysii fadhiyo, meeshu waa gole ebaan idhi.